Ee la baara maskaxdeeda, iskaam la mariyo, oo hadday xanuunsanaysana irbad dhab lagu siiyo, hadday caafimaad qabto isyeelyeelaysana heedhe jeel baa salka la geynaya. Adduunka hawada waa laga qirnaya, horta dhulka ma marayso dambe uga dhammaatay. Hadday xanuunsanayso waa la xaraynayaa, sina dambe ma jirto. Iyo kiniin aad cunaysa adoo intaa leego wiil yar ah aad kiniinka dareenka keena aad cunaysay ku sheegtay. Heedhe balaq iyo how balaqu dhalee nadalka ah. Heedhade iyada way uga dhammaatay dib dambe balaqow inaad lacag dambe cunto dambe oo dhadhamisaay balaqow, xaaraan bay kaa tahay balaqow. Walaalle, hawadaa laga qarinayaa. Hadday bugtana dadka bukaa loo geynaya, dib dambe banaanka ugu soo bixi mayso. Hadday caafimaad qabtana jeel baa intiisaa loo fadhiisiiyo ayaa waxaa laleeyahay lagu qaadaya barafaylnimo caruurta ay fuushay. Wiilkana waa laga yeersiinayaa, reerkoodii baa loo yar qabsanaya, annagaa u sheergaraynayna dadka social media reerkii raadinaya waa la keenaya. Adduunku waa adduun casri ah, adduun casri ah weeye intaa in leeg saas ah ma fahanti walaalle. Caruuraha, dadka caruuraha leh caruur waaba usoo geli karaan, laakiin habar baa la weynoo bahalka ragga suugee suugee bargo ah oo indhaha unsa u kala haysa. Walaale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin haddii istaahil Ilaahay naga qabtay.
Bismillahi raxmaan raxiim, soo gaabe.
Bisha Rabadaanta annagoo sooman oo dad islaam oo caruura leh oo ummadda caruura ku wada haysata Germany, heedhe istaahilo isfaraynayso khamre intaad ka dhargisay aad dukaamada Carabta iyo Turkiga iruuri iruuri, geemka ii ciyaar, geemka ii ciyaar. Iimaanka Alla kaa qaado, taqsin hunguriga lagaa geliy. Haddaad nin raga tahay ood geesi tahay, caawa maxaa kaa yeersiiya? Walaasheen waa inoo baahanta. Walaashii wasayahow nadalkee meesha xun kusoo koray, meel xun buu kusoo koray. Ay tinkisow inuu hooyadii iyo walaalihii kireen jiray, inuu reerkooda kireen jiray baan u malaynayaa. Kan meel caadiya kuma soo korin, ibni xaaraan weeye, ibni xaaraan waa ibni xaaraan fulay ah. Xitaa hadduu ka cabsanayo dilayso oy ka adagtahay, wuxuu dhihi lahaa halay badbaadiyo, naagtana way dilaysaa, way iga xoog badan tahay, gurigayga iyo iga soo gelin, intaa keliyuu dhihi lahaa. Waay uu dadka hortooda dhaqan xumo ugu samaynaya oo iyadana u dhibaatay. Iyada godka isagaa ku riday, rashka adaa ku riday, adaa ku riday. Dadkay barbaryi jirtay, qolkeedaasi ku jirtay. Khamro bannaan kama cabayn, shiishad banaanka, xashiish bannaan kama cabayn, meelaha iskuma kiraynayn. Haye, adaa godka ku riday maanta. Haye, liya Soomaali loogu necab yahay baad. Waxaan codsanaynaa isagana in kiis loo raadiyo, in kiiskan ka adag loo raadiyo, la daba dhigto. Waad mahadsantihiin dadka dacweeye, Ilaahayna wuu mahadsan yahay oo maanta hadduuba rashka biilkii ka jaray oo una berri qadaynaynin, berri ma qadaynayo, berri ma qadayn. Naagta dabagal baa ku socda ilaa Jobcenter, ilaa kuwii caruurta, ilaa maxkamadihii, balaayo oo dhan baa lagu salladayaa. Wiilka reerkoodii baa lala hadlaya, iimeelay dirayaan, annaga dhalinyarada iimeelay dirayaan Jarmalka joogta. Wiilka hooyadii iyo aabihi oo West African oo Ingiriiska sida biyaha uga hadlaya baa looyaraha ergaraysanaya. Wiilka cawradiisii ay isticmaalaysay habeen walba fuulaysay, marka hooyadii iyo aabihii seexdan walaq usoo lahaa ee bahalka hoos dhigaysay ayaa lagu qaadaya. Rashkan berrita marka ma qadaynayo, maantana ma quraacanayo.
Suhaybow.
Waaya, sidaa walaal.
Hal mid baan dhahayaa.
Dadka wax soo dirsanaya gistiga soo galo, soo qabanaya.
Suhaybow. Waan kaa degayaa Suhaybowe. Hadhowtana haddii layna yimaado oo la yidhaahdo lacagow ya dad kaaga baahan baa jira lacagtaa.
Sida, sida.
Rabadaan weeye, agoomaad ku ciidsiin kartaa, raashin ugu dhigi kartaan. Ilaahay ka boqo, ha taageerana fusuq iyo anshaxa dadka xunay samaynaya. Intaasaan le waan salaamaya dhammaantiin. Dad kale soo qabay Suhaybo abare.
Dadku waxaa soo dirsanaya gistiga soo galo, soo qabanaya. Waa adar, waa adkaatay. Okay, wal gabadha jeel bay ku cabtay, lintay ku cabaysaa. Acuudu, acuudu, acuudu. Waaya, waayahay, sidaa hudo, hudo, sidaa walaal fikirkeeda hudo maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa kana aan anigu Walaal, lama socno arrintan, haddaan soo toosana, hoostaan kuu joogaa walaal.
Sidaa walaal fikirkeeda sida. War waxaan inaan ka baqaynaa maxay tahay? War dad jibiyo soo qabtaa. Waayahay, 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 lama socon kulaha. Ugu daran war meesha fanaan la wadaaye lama socdi. Maxaa la yidhahdaa? Bela ku ciyaadhay. Haa, sidaa mulkiyey.
Wararta waan ku salaamay boqorka.
Waan la soconay programka siduu u dhanaa dhankow ilaa bilow waan la soconay.
Sidaa walaal, sidaa haddaa la socoto, sidaa.
Waxyaalaha la yaabka mucjisada ah, aniga meeshan waxay igaga jirta waxa loo dhaho maaragtay faar ah, sababtoo ah cunugani markii life waan kula jirnay, markay ku lahayd kaale cunuga u wacaysay, cunuga ay dadka tusaysa maaragtay inuu xagka hoose ka weeyay, subxaan Allah. Waxay kaloo maaragtay waxay tiri kaale kaale, isaga laftigiisa cunugan cunug oo maraama loo yeedhan jira ma garanayno. Cunuga xitaa isaga laftiga gabadha uu kusoo booday uu tataabanaya. Inaad aragteen iyo in kale ma garan, TV-ga fiidiyoyada dib ha loo daawado. Iloobaysaa waa naag naga aqli badane. Waxay leedahay soco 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 bay ku leedahay, waayo cunugan way u wacan jirtay, yaa u malayaa inuu tataaban jiray, waayo cunug isla markiiba loo yeerayo oo gacanteeda jirkayga ku boodayo, halkaana shiki baa naga galay marka.
Wiilka meequu jiraa? Wiilka xiray meequu jiraa?
Cunugo hadda qol waxaan ku jiray Hadda qol waxaan ku jiray gabadh Jarmarka oo maaragtay markii dadkii oo maaragtay booliska u wacay oo la hadlay oo dhaheen noo turjum, luqaday ku hadlaysay maanu fahmaynina noo turjun.
Wala ii soo qora kuma igu soo qora.
Cunuga waxa waa 16 jir, waana cunug Afrikaana oo dariskooga ah. Maxay ahaydeen cunuguna maaragta wuxuu marayay meesha yara maaragtay guryaha, waa guryo maaragtay kaam oo waxay leedahay meel yaroo wado la maro oo guryaha dhexdiisa ku taala. Meeshiiba yaraa u wacatay, waayo cunuga cunug u imanaya ma u ballaqsanaa. Way u wacto, waxay tiri kaale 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 kaalaydii. Dadkii waxay tustay wejigiisii, waxaa la dhahay cunugan way ku xadgudubtay kow. Maxay ahaydeen wadanka dembiyay ka gashaa la dhahay. Hadda iyada waa lagu dhigay, telefoonadii waa laga qaaday, laakiin waa lasoo siidina, maxkamad baa lagu furayaa. Haddii kaamkana waa laga baqayaabaa ay tiri gabadhu, sababtoo ah inay ciyaalka furo cunugeeda ay haddana damac ay damacdo, sababtoo ah dad badan oo Soomaaliba waxay ka gudbiyeen inay tiri ayda waa loo tegi karaa oo xuquuqdii xayawaanka ay ku xadgudubto, wadamada Yurubna ay dangerous ka tahay. Waxay kaloo dhaheen ilmo aan qaangaadhin ayaa waxay dhaheen ay damacday, hoostiisii ka sheekeynaysay oo maaragtay sharaftiisana ku xadgudubto oo intaasoo kun life ku daawanayay. Marka waxaa laga baqaya waalidiintii cunugaa dhalay in loo turjumo oo dee wadada Ingiriis ku hadlayo luqadii Soomaaliga garanayne oo furfuraya oo basweedhada ka furaya la helayaa baa la dhahay. Marka waxa moobiladeeda ku jira xitaa baxar bay gelinayaan. Waxaa kaloo Soomaalidu ka gudbiyeen dukaankii laga mamnuuco ay tegtay haddana mar labaad oy life ka soo gashay. Halkaasna waxa u taalaa maaragtay dee waa dacwad kale u taala. Marka waxaa la gabadha dacwado badan bay Soomaalidu ka gudbiyeen oy gacanteeda ku duubtay. Marka gabadhaasi sharcina waxaa haysta dhacdhacaya, dee waa khatar ay ku jirtaa baa la dhahay gabadhaasi, laakiin xidhitaan oo abiidiya la siin maayo, laakiin waa lasoo sii daynayaa. Laakiin xukun dacwad waa inay xaquuq bay leedahay looyar qabsato. Dowladana waxaa lahayd cashuurta ma bixiso oo way naga qarisay. Lifena intaasoo jir way ku jirtaa, dukaanadii bay ku xadgudbaysaa, ciyaalkii bay ku xadgudbaysaa, xayawaanadii bay ka sheekeynaysaa in loo tegayo oo wadanka xayawaanadu ay ka yihiin sida bini'aadanka oo kale. Gabadhii ay Jarmalka qoladii booliska ay u turjumaysay, ila waxaa la Soomaaliga noo turjumay. Marka gabadha yari halisay ku jirtaa, inaa sharciga lagala noqdana way dhici kartaa, oo iyadoo wadankii wax badan joogin ba waxaa samaynaysaa. Fiidiyooyo badanna waa laga hayaa, gacanteedaba isku toogatayba oo iskaga duubaysay. Cunugana waa cunug ay korkiisa waxaaba loo baqayaa baa la dhahay cunuga inay hadhow dad soo haweystaanba, isaga laftigiisa riski galaya khatar. Waay waxay tiri wax weyn buu leeyahay, waana cunug yar bay ku leedahay. Hadduu korka ka yaryahay bay tiri hoostu ka weya, subxaan Allah. Marka de waxaan dhahaynaa hal xidho, anu waxaba dhihi lahaa hal sana ha loo jaro. Kii kalaa kuu soo hadhay raskihiina meelahaasuu ka qayliqaylinayay isaga laftigiisa.
Waa la wacaa Dhahay isaga wuu carraa dhahay, waa la wacaa markii la wacaa ma aqaani buu dhahay.
Wuu baxsaday, waa Waa baxsaday, waa baxsaday.
Haye. Ma aqaani buu dhahay markii la wacaa isaga gabadha lixda xabsi la geeyey. Ninka waa nin caqli badan be asagoo Smart boy.
Caqligiisa hadda markuu Turjumaya mar wuxuu leeyahay waan isku soo kacnay maalintii dhaweyd oo hotel bay way maalin dhaweyd isku kaceen oo hotel bay joogtay buu dhahay. Xalwad baan u geeyo, waa isku kacsannahay. De arrintan laysoo shargareeyna xataa arkay, laakiin isaga laftigiisa markuu arkay sheekadu inay xabsi noqotay.
May maanta wuu inkiray, wuu inkiray, maba aqaanayo dhahay markii booliisku waceen.
Ah, wuu inkiray.
Wuu inkiray, gebigeeda wuu inkiray Allah.
Sheekadu xabsi xabsi iyo bolis bolis hadday noqoto 5 kilomitir buu hortay. Marka de waa ku faraxsannahay. Anaga wax kaloo dhahanay say wallaahi waxa lagu leeyahay gaalada way yaabeen Jarmalka, booliskii waa Maraykanka, Canada, waxaan kuri intaas Yurub baa laga soo wacay telefoonkooga, waxa la busy buu noqsan kolba loo soo wacay, hala qabtay gabadha. Saasay boolisku ugu yimaadeen lifeka iyadoo ugu jirtana ay qolka guriga ugu qaraaceen, waana la xiday. Haddana telefoonadeedii waa la haystaa. Awal maaragta way iska soo duubi lahayd, laakiin habeen hore fiidooyadii wixii oo dhan baa laga qabsaday, moobiladii baa laga haystaa, waa la haystaa. Luqadii ma taqaanto, wax isku difaacda iska se biyaha u dudubinayaano. Haddii loo tago loo soo sheego waxaa laleeyahay
Asaga booliisku markay waceen wuxuu yidhi yaa la dhahay maba aqaan buu dhahay, telefoon waa dinsidaa la dhahay.
Haa. Wuxuu yidhi saaxiib baan kula joognaa, saaxiib.
Marka dadkii uu sheegay.
Saaxiib baan kula joognaa.
Warbixintii soo gudbiyey.
Wuu baqaya, waa fey. Hadda gurigiisaba ku cararay, life ku jiro gurigiisu cararay. Wuxuu yidhi kee waay kaas la baxar la gelinaa. Adigaa rabbigaa rasuulka ka baryaa la ku raaxaysan reerka gaayada adaa iskugu wacana waxaad ka heshid.
Maya, asaga wuxuu yidhi inaan mudigal, asaga wuxuu yidhi walaalle, asaga wuxuu yidhi maba arki karo dhahay. Markii booliiskuna wacay wuxuu yidhi maba aqaan buu, booliiskiina wuxuu dhahay maba aqaan qofta.
Kingo waxa ugu daran ku sheegay nin sharaftiisa lagu waxay tiri cashe wax kama taray camal oo kale, sababtoo cunugan maxay hoostiisa uga sheekeynaysay? Haddii nin hadduu qabo ma ninkeega ku ekaato? Isaga laftigiisa waxa la wax ma taraa taa, waxba kaama taraysa gabadhan, waxba kama tartid. Halkaasna isna waa cabsanaya, laakiin markii booliskii la dhihi ninkaasaa qabo, inkiraadu ku dhuftay.
Maba aqaani buu dhahay, gebigeeda waa inkiray. Aqaan buu dhahay, aqoon buu umalihi buu dhahay. Ninku waa nin smart ah. Waxaan wuxuu ogyahay lugta hadee la soo gasho inuu dhibaato ku imaanayso fara badan. Wuxuu yidhi maba aqaan buu dhahay, buruuf caddeyn iyo keen uu dhahay, ma aqaan, ma aqaan, xagee loo dhaafaa? Marka ninkan waa nin bila ah. Asaga baxarkan wuxuu dhahay ani kuma jiro. Soomaalidana leefuu soo furta wuu sheegaa la caawiyuu yidhi, ani kuma jiro arrintaani bele ku ciyaadhe waaya. Bal sii daaya, fikirkiina qaata, u socda.
Ku socda, ku socda, idinkuna reergiina keena bal insha Allah.
In adeer, meega hal mar isii, in adeer.
Waaya, sida qoftii sii hadal ka dhihisa aw walaal, hadal sida.
Walaal, aniga waa imay maqashaa, in adeer?
Aad iyo aad, sida haa.
In adeer, ani inaya caawi sidaa rabaa.